Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal Mustafa, waxaa tidhi dadku waxay u kala imtixaan iyo balaayo badan yihiin siday u kala iimaan badan yihiin. Haddaba haddii arrintu sidaas tahay, ummaddeenna Soomaaliyeed waxaa haysta arrintaas ama dhibka aan u wada jeedno, haddaba ma dhihi karnaa dhibkaasi waa dembi dhaaf?
Waxaa jira imtixaanku ama balaayadu, waxaan idin idhi dee ma aha dhanka xunoo qure, xataa nimcada ah waa nooc min alimtixaan baynu idhi, nimcada lafteedu. Kaasi waa mid. Waa midda kale, Soomaalida mushkiladeedu ama mushkilaadka dadka ku dhaca waa acmaashoodu ka ratibma, yacni ictibaatan isagama soo degdega uun ee acmaashay dadku sameeyeen. Camalku saalix hadduu yahay kor loo qaado, nataa'ijda ka timaada, iyo hadduu camalka kor qabanaya xun yahay, natiijada ka timaada way kala gedisan yihin. Kaasi waa mid. Idan Soomaali mushkiladda haysataa horta min acmaalihim bay ka timid. Dadku dhibtaasi mawaaqifta iska taagaan ama intay ka geystaanna waa ka mid. Qofka mu'minka ah ee Soomaaliyeed ee aan isagu dhib geysan, ee waxaanoo dhibi soo gaadhay, ee Ilaahay ugu sabray, ee mushkiladdii intuu xallili karaya isku dayay inuu xallilay, ficlan isaga ajar bay u tahay. Kii inkaarta qabay ee isagu dhibta warinayayna ficlan habaar bay ku sii tahay. Waxay ku xidhan tahay markaa qofku iyo mowqifku iska taagay mushkiladda tan. Qofkii mowqif fiican istaagayna khayr bay u tahay in sha Allahu tacaala. Qofkii isagu mushkiladda samaynayay ama dhibtan sii wadayna inkaar kaley u sii tahy. Laakiin hadduu dadku wanaag doonayo, bimajmuuci acmaalihim unbaa Alla ku abaalmariya. Alumma waa isku xidhantay, majmuuca camalihim aakhira dadka calaa niyatihim lagu soo saara, laakiin dunida acmaashoodu waa isku xidhan yihin. Waa kii nebigu ku tilmaamay doonta qoladii wada fuushay ee ninku yidhi baa xagga hoose aan dalooliya, hadday ku sii daayaanna dhammaan way wada halaagsami, haddii dee ay ka qabtaanna dhammaan way wada guulaysan. Idan waa mushkilaad ka yimi dadka dulmiga samaynaya. Marka Ilahay waxaan ka baryayna inuu dadka muslimiinta ka qaada dhibaatooyinka tirada badan le haysta. Dadka saalixiintana waxaan Ilaahay u weydiinayna fii miisaani xasanaatihim ugu daro, kuwa inkaarta qabanayna Alla soo hanuuniyo. Wallahu aclam.
Halkaa waxaan ku soo gebagabeynaynaa waqtigii muxaadarada.